Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Duraan, iyo weliba mas-uuliyiinta ku sugan stuudiyaha London, dadka daawanaya barnaamijka iyo sidoo kale dadka khadka ku jira. Kuna soo dhowaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo toddobaadkan qayb ka mid ah ay kaga imaanayso dalka Koonfur Afrika. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya aqoon-yahan Sheekh Cabdirashiid Caafi oo ka mid ah garyaqaanada ku sugan dalkani Koonfur Afrika, islamarkaana ka soo baxay Jaamacadda Khaynuunka ee dalka Suudaan. Barnaamijka waxaan maanta ku falanqayn doonnaa waa maxay farqiga u dhexeeya dowlad kumeel gaar ah iyo mid federaal ah, oo aan diiradda ku saari doonno dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Cabdirashiid, ku soo dhowow barnaamijka Dareenka Shacabka iyo TV-ga caalamiga ee Horn Cable.
Waa mahadsan tahay, shukran.
Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayo waxay tahay: waa maxay farqiga u dhexeeya dowlad kumeel gaar ah iyo mid federaali ah marka la eego international lawga ama sharciga caalamiga ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waa mahadsan yahay Xasan Kaafi iyo TV-ga Horn Cable fursaddan wanaagsan ee qiimaha badan ay siiyeen oo ah in aan bal ka jawaabo oo aan wax ka dhaho su-aasha ah farqiga u dhexeeya muxuu yahay dowlad kumeel gaara iyo dowlad rasmi ah, dowlad federaalka ah, sida qaanuunka caalamiga uu qabo, international lawga uu qabo. Su-aashaas simple haddaan oga jawaabo, waxaa weeyo dowlad kumeel gaare waa dowlad aan dhammaystireen oo hay-adihii dowladda ayna dhammaystireen oo dastuurkii uusan qorayn oo baarlamaankii uunan diyaar ahayn oo si rasmi aan loo soo dooranin. Markaas heshiisyadii iyo awooddeedii iyo membershipkeeda Qaramada Midoobey waxbaa ka dhiman macnihii. Ama dowladda federaalka ee Soomaaliya baarlamaankii waa dhammaystiran yahay, dastuurkii waa qoran yahay oo Soomaaliya heshiisyada ay gasho waa heshiisyo shaqaynaya oo saxe oo waafaqsan qaanuunka international lawga ee caalamiga.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay beesha caalamka oola dhaqantaa sidii dowlad ku meel gaar ah. Mar haddii dowladdu ay tahay dowlad rasmi ah, waa maxay xaquuqda rasmiga ah oo ay ku leedahay beesha caalamka dhexdeeda marka loo eego sharciga caalamiga ah ama international lawga?
Dabcan dowlad rasmi ah waxa weye waxay leedahay xuquuq fara badan marka la fiiriyo international communityga xuquuqda ay ku leedahay. Marka la fiiriyo, waxaa ugu muhiimsan afar xaalo, afar pointi ugu muhiimsan. Pointiga koowaad, heshiisyada caalamiga ee dowladda ay gasho waa heshiisyo saxe oo shaqaynaya, macnihii sida waafaqsan qaanuunka dowliga ama international lawga ee Qaramada Midoobay ku shaqayso, waa kow. Number two waxaa weeyo full membership, macni xibinnimo guud oo dhammaystiran oo calankii oo Soomaaliya ama calankii dowladda rasmiga uu ka taagan yahay Soomaaliya oo kursigii uusan bannaanayn. Waxaad arkaysaa waddamo badan oo caalamka oo dagaal la sokaya ay ka dhaceen oo kursigoodii Qaramada Midoobay uu bannaan yahay. Hadda Suuriya oo kale kursigooda Qaramada Midoobay waa bannaan yahay macnihi. Suuriya oo kale kursigii ururka Jaamacadda Carabta ay ku leedahay waa bannaan yahay macnihi. Hadda Soomaaliya kursigeeda waa buuxaa, Qaramada Midoobay kursigeeda waa buuxaa, calanka Soomaaliya waa taagan yahay. Marka waxaa full membership oo Qaramada Midoobay waa xuquuqda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay. Midda kale, wixii qaanuunka Qaramada Midoobay uu dhigayo oo international lawga waafaqsan, dowladda Soomaaliya xaqay u leedahay badaheeda, xuduudaheeda, heshiisyada ay gelayso, waddamada deriska see ula dhaqmayso. Waxaa weye dowladda Soomaaliya dastuurkeeda u bannaynayo in ay mataqaanaa say rabto si xornimo eh ay u dhaqanto macnihi.
Waa tahay. Ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka Soomaaliya ee la sheego in ay yihiin ciidamo nabad ilaalineed, islamarkaana ay ka mid yihiin ciidamo reer galbeed ah oo aan tiradooda la ogeyn, dowladda Soomaaliyana ay ogaatay qaarkood markii ay ciidda Soomaaliya ay soo gaareen. Haddii dowladdu ay tahay dowlad rasmi ah, waa maxay sababta keentay inay ogaan weyso? Maxaase sharci ah oo ay ciidamadaasi ay ku joogaan dalka Soomaaliya?
Ciidamada shisheeye ee waddanka Soomaaliya joogo waxa weeye waxay ku imaadeen invitation ama heshiis dowladihii Soomaaliya ama tii kumeel gaarka ahayd ama midaan rasmigeeba ay saxiixeen ay ku imaadeen. Heshiiskaas marka dowladda Soomaaliya, waad ogtihiin, waxaa weye xibin ka tirsan ururka Midowga Afrika. Soomaaliya AU xibin ka tirsan weeyo. Membershipka xuquuqda dowladda Soomaaliya ay leedahay waxaa ka mid ah haddii dagaal sokeeye uu ka dhaco inay codsadaan in la siiyo ciidamo ururka Midowga Afrika, ciidamo ay siiyaan ama Qaramada Midoobay ciidamo ay siiyaan. Taas horta waa qaanuunka ay ku joogaan ciidamada AMISOM Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya waxa weye baarlamaan saxe oo dowladda Soomaaliya oo federaal eh Oy lahayd waa baarlamaankan hadda midka maanta dowladda federaalka maanta shaqaynayo. Kuwii ku horreeyey baarlamaan sax eh oo wax saxiixo oo si dhammaystiran cod loogu qaado ma jirin. Ama baarlamaankan maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha wasiirada waxaa weeye waxay saxiixaan waa heshiis sax ah oo waafaqsan international lawga iyo xeerarka Qaramada Midoobay. Saas daraaddeed ciidamada AMISOM iyo kuwa kalente ee ama Maraykanka ama reer galbeedka ee Soomaaliya imaanayo waxay ku imaanayaan heshiis dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la galeen ama isafgarad ay la gaareen in dowladda Soomaaliya laga caawiyo xagga tababarada militariga, in dowladda Soomaaliya laga caawiyo xagga oo sirdoonka ama basaaska, in dowladda Soomaaliya laga caawiyo xagga dhaqaalaha militariga, in dowladda Soomaaliya laga caawiyo qaabkii ay u hanan lahayd dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya. Waa heshiis saxe oo markii la fiiriyo international lawga iyo qaanuunka ku taagan oona waxba ayna ka dhinayn.
Waayahay daawadayaal, waxaan weli bartanka oga jirnaa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo qayb ka mid ah ay toddobaadkan inkaga imaanayso magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana sidii aan horeyba inkugu sheegay barnaamijka marti igu ah Sheekh Cabdirashiid Caafi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ka faallooda arrimaha sharciga. Sheekh Cabdirashiid, su-aasha ugu dambaysa oo aan rabo in aan ku weydiiyo waxay tahay, dowladda Soomaaliya ee federaalka ah waxaa in badan dusha looga turaa eedeymo badan oo ay ka mid yihiin hub dowladda soo gaaray, markaasna gaaray sida la sheegay kooxaha kale. Sidoo kale dhaqaalo aan dowladda soo gaarin ayaa la sheegaa in ay dowladda lunsatay inteeda badan. Arrimahaasoo dhan markii laysku soo xooriyo waxay noqotay caqabad badan oo ay madaxda dowladda ay in badan ay ka hadleen. Haddii ay tahay dowladda dowlad rasmi ah, sharciyan tallaabada ku habboon ee arrintaasi ku aadan maxay tahay, adoo cuskanayo sharciga caalamiga ah?
Monitoring groupka oo Soomaaliya oo hubka iyo guddiga dabagalka Soomaaliya dhaqaalaha meesha ay Soomaalida mariso, waxaan dhihi lahaa laba qodob, laba dhinac in loo kala saaro. Waa mid dadka monitoring groupka ee shakhsiyaadka oo monitoring groupka ee Soomaaliya Qaramada Midoobay ay u soo magacaawday, waxa weeye shakhsiyaad qaarkood ku caan baxay inay la shaqeeyaan NGO-yada ama hay'adaha Qaramada Midoobay oo in badan ay ka soo shaqeeyeen Africa iyo South America iyo meelo badan ay ka soo shaqeeyeen Asia iyo shakhsiyaadkaas waxaa inta badan dhaqan u ah in ay nooc oo ma garanaysaa ganacsi ah meesha laga dhex sameeyo oo mataqaanaa haddii hubkii Soomaaliya sidii la rabaa loo gaaray la dhaho hawshii way baaba'aysaa ay hayeen macnihii. Taas waa meel. Midda kale, dowladda Soomaaliya qaabka hubka, kaydinta hubka iyo hubka gacanta ku haynta hubka waxa weye wax weyn baa ka dhiman, wax weyn baa ka dhiman. Sifaadkii Soomaaliya looga khafiifiyey cunaqabataynta hubka wax weyn baa ka dhiman. Dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka sidii la rabay hubka looma kaydinin, gacantii la rabayna hubka looma dhiibin macnihi. Taas waa xaqiiqo wax jirta weeyo. Corruptionka wuu jiraa, dowladda federaalka wuu ka jiraa corruption, wuu jiraa iyo musuq maasuq, laakiin sida hadda loo boonbooninayo ama qaramadooda u boonbooninayso ma aha oo wax mataqaanaa dowladdii federaalka inay mataqaanaa la dumiyo oo qarankii Soomaaliya la dumiyo wax mataqaanaa heerkaas gaarsiisan ma aha macnihi. Marka waxaan kula talin lahaa dowladda federaalka inay isticmaasho saddex afar ruux oo looyare oo qareene oo arrintaasi dabagalo oo u jawaabo guddiga monitoring groupka ee qaramadooda ay soo direen, u jawaabo si legalana ugu jawaabo, si saxana ugu jawaabo waxa jiro, waxa wax ka dhiman yihiin, meesha wax ka dhiman yihiin. Dabcan Eritrea ayadoo kale sidoo kale waa la eedeeyey, waxa la hubkii waxaa weeye way soo gadataa maadaama cunaqabataynta lafteeda Eritrea ay saaran tahay. Soomaaliya bes maaha, cunaqabataynta Eritrea lafteeda waa saaran tahay. Waxa weeye Eritrea waxay samaysay guddi, waxay qabatay looyare oo ka jawaabaya arrintaas ka jawaabaya oo ga jawaabaya Qaramada Midoobay, waana la qaatay. Qaramada wayna qaadatay arrintaas, wayna la dhacday ilaa xad. Eritrea hub ay soo gadatay, hubkaasna Qaramada Midoobay maynan ogolayn, laakiin markii ay sharxeen qaabkay u soo gateen iyo hubkii meeshuu maray iyo meeshuu uu yaallo waa lagu qancay, Qaramada way ku qanacday. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa inaanan jaanis la siinin dadka oo danta khaaska ee doonaya mucaaradka oo qarannimada Soomaaliya inta badan ka soo horjeedo, inaanan jaanis la siinin, jaaniskaas oo ah in la soo maro Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya iyo dowladda federaalka in la iska hor keeno, inayna jaaniskaas dowladda federaalka ayna bixinin yaan kula talin lahaa macnaha.
Sheekh Cabdirashiid, barnaamijkeena gabagaba ayuu noo marayaa. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soo cusboonaanaya qaraxyo isdaba joog ah oo ka dhacay magaalada. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii Villa Soomaaliya ka dhacay oo dad saraakiila ay ku dhinteen. Haddii uu sii socdo weerarkaasi lagu bartilmaameysanayo xarumihii dowladda ugu muhiimsanaa, maxay ku dambayn doontaa dowladda Soomaaliya?
Waxaan isleeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa weeyo dab gubanayaa loo dhiibay. Waad ogtihiin, 23 sano ugu dambeysay Soomaaliya qaranka ma jirin, kala dambaynna kama jirin. Ilmihii ku dhashay ku qaangaaray dowlad la'aanta. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa tala ahaan dowladda Soomaaliya in la dhiso ciidan daacad ah oo qarankii Soomaaliya soo celiyo iyo calankii iyo sharaftii Soomaaliya. Inta ciidankaas daacadda ee laga helayo, dowladda Soomaaliya inay daacad u noqoto, inay isticmaasho ciidamada shisheeye waa loo baahan yahay. Macnaha ciidamada shisheeye baahi baa jirto, waa loo baahan yahay si qarannimadii Soomaaliya ay u soo noqoto, waa loo baahan yahay. Saas daraaddeed ammaanka Soomaaliya wax weyn baa ka dhiman, ammaan ma jiro. Xaafadaha Muqdisho waxa weeye ammaanka ma jiro. Habeenkiina waxaa xukuma mucaaradka, maalinkiina waxaa xukuma dowladda. Waxaana keenaysa corruption yaa ka jira iyo daacaddarro. Villa Soomaaliya waxaa dhex fadhiyaa la leeyahay dad aanan daacad dowladda u ahayn iyo qarannimada Soomaaliya daacad aanan u ahayn. Dowladda Soomaaliya arrintaas waa inay daba gasho, waa in system saxa oo security-ga ah in la sameeyo. Haddii la samayn waayo, dowladihii hore meeshay mareen yay tanna maraysaa sida xaqiiqada, wayna burburaysaa macnihi.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo toddobaadkan qayb ka mid ah kaga imaanaysay dalka Koonfur Afrika intaas ayaan ku soo afmeerayaa dhinacayga. Bal markana aan dib inkugu celiyo saaxiibkay Duraan iyo istuudiyaheenna London. Duraan.